Dalkan Somaliland amba Somaliland imise degmo doorasho ayay guud ahaan ka koobantay? Saddex mahmaahooda xarafka la ka bilaabma inoo sheeg. Riwaayadii caanka ahayd ee Shabool Naagood yaa sameeyey abwaanka?
Xasan Sheekh Muumin.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Nabadda wadayaal, meel kasta iyo goor kasta oo aad joogtaanba, waxaan idin leeyahay Rabadaan mubaarak.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Waan ku faraxsanay inaan kasoo qayb galo. Magacaygu waa Xamse Cabdiraxmaan Guli.
Walaalkii Xamsu, hore ma u daawatay barnaamijka su-aalaha Saab TV? Hadday tahay iyadoo Rabadaana, iyadoon Rabadaan ahayn, balse aad u aragtaa marka aad daawanaysid sida aan u wadno?
Wallaahi walaal, waa si fiican. Su-aalaha diiniga oo kale waxay dhiirigelinayaan qofka inuu diintii barto, uu dib ugu laabto kitaabadii. Waxaa laga yaabay in yaraantii oo kale ugu dambeysay oo xilligii iskuulka iyo madrasadii, iyo iminka intuu ka weynaaday uu shaqeeya waxaasoo kale uu ku mashquulay. Marka taasi waxay dhiirigelinaysaa inuu qofkii diintii si fiican u daraasadeeyo, uu cilmi badan u yeesho, waxa weeyaan arrimaha kale dee adduunka ka socdana uu wax ka ogaado. Ayay ku
Su-aalaha ayaynu gudageli doonaa insha Allah. Hal su-aal baan ku weydiin doonaa. Su-aasha aan ku weydiinayo waxa ay tahay: Somaliland imise degmo doorasho ayay ka kooban tahay? Waa Somaliland oo dhan, Somaliland oo dhan, dalka Somaliland oo dhan imise degmo doorasho ayuu ka kooban yahay?
Walaal, waxaan jeclay 23 degmo doorasho inay jiraan.
Su-aasha kale aan ku weydiinayo waxa ay tahay: qaaradda Afrika gobolka ugu dadka badan leh ay ku nool yihiin waa gobolkee?
Gobolka markaa mar waxaa la odhan gobolka Geeska Afrika iyo marka saa loo eegaya soo maaha, iyo gobolka galbeedka, waqooyiga, saasoo kale. Gobolka ugu dadka badan leh waxaan u malaynaya halka Nigeria ku taalo, galbeedka Africa.
Galbeedka Afrika. Waan ku mahad celinaya, taasaad ku dhacday. Cabdishakuur, Cabdishakuurow, waxaad sheegi doontaa sidka geelu waa imise?
Sisi geelu?
Haa, sidka.
Waa 12.
Su-aasha kale aan ku weydiinayo waxa ay tahay: riwaayaddii caanka ahayd ee Shabeel Naagood yaa sameeyey?
Hurre.
Abwaan Hurre Walanwal. Hurre Walanwal, Allah u naxariisto, Hurre muu sameynay. Waan ku mahad celinaya.
Cabdicasiis baa la idhaa, aad iyo aad baan ugu dhawahay.
Cabdi Casiis walaalo, saddex mahmaahooda xarafka la ka bilaabma inoo sheeg.
Layli geel.
Ya.
Layliga geela.
Hay.
Wax yarna wuu ka didaa.
Hay.
Wax weynna kama dido.
Hay.
Ya.
Layliga geela.
Haa.
Wax weyna wuu ka didaa.
Wax yarna kama dido.
Wax yarna kama dido.
Haa.
Waa tii koowaad.
Waa tii koowaad.
Waa ta kalena?
Labaad waxa weeyaan 6 jir ariga 3 habeen buu kugu filan yahay.
6 jir ariga?
6 jirka ariga oo wen weyn oo naxay oo macal weyn leh.
Waad qalanaysaa meel.
Waad qalanaysaa, waad magaranaysaa.
Waay.
Layligu kaskiisu layligu biyihiisu biyaha korkiisa saaran buu ka didaa.
Haya, layliga soo awrka layliga una muu hayn. Markii hore layli baa sheegtay, iminkana ma layli unbaad ku celini?
Waan layligana waan ka tanna waa la mid un weeyaan, mala fahanta?
Tu kale oo laaba.
60 jir wuxuu 20 jir ku loo faray ayuu 60 jir ku xasuustaa rag.
Wuxuu?
20 jir ku loo faray ayuu 60 jir ku xasuustaa. Uu yidhaa dee waqtigaas inuu soo dhaafay, waayo 20 jir buu ahaa xilligaa uu yara, soo maaha? 60 jir ku xasuusanaya.
Su-aasha kale aan ku weydiinayo waxa ay tahay, eed weliba abaalmarinta ku qaadan doonta insha Allah, waxa ay tahay, inkastoo su-aashan la gartay haddana waan ku weydiin doonaa, laakiin mid kale ayaan ku weydiin doonaa: riwaayaddii Shabeel Naagood yaa sameeyey abwaankii?
Halkaa ma yara xasuusan kara.
Geelu sidkiisu waa imise?
10 bilood wey.
Waa 10 bilood. Hadda waa geela.
Haa.
Dumarku waa 9 bilood.
Geelu waa 9 bilood bay dumarku qaadaan, geelu laakiin waa 10 bilood wey.
10 bilood.
Haa.
Waan kuu mahad celinaya walaalkii. Geela 10 bilood ma aha. Su-aal baan ku weydiin doonaa insha Allahu tacaala. Su-aashaan ku weydiinaya waxa ay tahay: Somaliland, dalka Somaliland imise degmo doorasho ayuu ka koobay?
Wallahi taa anigu commission kuma garan kara.
Commission.
Ah, commission.
Walaal, waan kuu mahad celinayaa, shukran baan ku leeyahay.
Waan ku dhowey. Magacaygu waa Muse Cabdi Axmed.
Muuse, dalkan Somaliland amba Somaliland imise degmo doorasho ayay guud ahaan ka kooban tahay?
Waxaa ka kooban tahay 23 degmo doorasho.
Imise iyo degmo doorasho?
23.
Saddex iyo degmo.
23, 23.
23 degmo doorasho.
Haa.
Qaaraddan Afrika Waxaad sheegi doontaa gobolka ugu dadka badan leh.
Gobolka ugu dadka badan waxaa gobolka Nigeria. Nigeria.
Qaaradda Afrika ama maxaa qaaradda Afrika?
Haye, gobolka ugu dadka
Gobolka.
Gobolka garan maayo.
Gobolka Garanaysa.
Haa.
Gobolka ma garanaysa?
Haa, ma garan.
Waan ku mahad celinaya, laakiin hadiyadda ayaan ku siin doonaa. Daawadayaal, Somalilandna waxa ay ka kooban tahay 23 degmo doorasho. Waa dalka Somaliland oo dhan degmo doorashadu. Daawadayaal, degmada Hargeysa oo kale, gobolka Maroodi Jeex oo kale degmo ayaa la odhanayaa. Inta hoos timaadana degmadaasunbay hoos timaadaa, laakiin waa 23 degmo doorasho. Maxaa dadka ku odhan?
Waxaan ku odhan lahaa dadka dee ku dhiirrada dalkiina barta. Inta wuxuu ka kooban yahay dee inta u kala baxayo siduu dee.
Adigu sideed ku baratay? Ma komishankaad la shaqaysay?
Meel lama shaqeyn.
Markaa sideed ku baratay?
Ma la shaqeyn dee, laakiin waan dee ogi, waan dee caqligaygu ma ku bartay.
Caqligaagaa qabtay. Waay, dadka maxaad ku odhan
Kaadkaygu ma dee dadkana waxaan odhan lahaa dee su-aalaha laydin weydiinayo ka fiirsada marka laydin weydiinayo oo ha naxina. Dee dadka qaar baa naxayo oo wixii ayuu garanay garan waaye. Tana markaa dad ku dhiiradaan oo dhan isdejiya. Marka waan dee saasaan kula talinaya dadka.
Aniguna waxaan ku leeyahay hambalyo. Telefishinka Saab inuu dad badan u horseeday, tusaale ahaan oo kale inuu dadkiisa dhex yimaado, hadiyadda waxaa ma sheegto oo uu isagu weliba hadiyadda uu bixiyo, uu abaalmarinta uu dadkiisa uu siiyo, isaga Saab ahaan gaar ahaan inuu Saab siiyo, u keeno aqoontii, u keeno hadiyaddii, inuu halkaa ugu yimaado dadkiisa uu la qaybsado, inuu bal dhanka siyaasadda intuu ka yimaado mararka qaar uu dadkiisa u yimaado. Maxaad odhan lahayd?
Waxaan odhanayaa telefishinka Saab dadka inay ku xidhnaadaan, inay la socdaan barnaamijyadiiya waxyaaba ka baxa, inay la socdaan weeyaan, ay ku xidhnaadaan.
Su-aasha aan ku weydiinaya waxa ay tahay riwaayaddii caanka ahayd ee Shabool Naagood yaa sameeyey abwaanka?
Xasan Sheekh Muumin.
Xasan Sheekh Muumin baa Waay.
Xasan Sheekh Muumin baa.
Su-aasha kale aan ku weydiinayo waxa ay tahay geelu sidkiisu waa imisa?
13 bilood.
13 bilood.
Ah, sanadii bil.
Sanadiyo.
Bil.
Marka waa 13 bilood.
13 bilood.
Waxaan ku leeyahay walaal, waa tan hambalya baan ku leeyahay, abaalmarintaadii waa tan, Saab baa kuugu tala gashay. Saddex maahmaahoodoo xarafka la ka bilaabma inoo sheeg.
Saddex maahmaahood ka bilaabma La.
La. Ah.
Maahmaahood iga bedeli.
Waay. Waxaad sheegi doontaa qaaraddan Afrika gobolka ay ku nool yihiin dadka ugu badan waa gobolkee?
Qaaradda Afrika gobolka ugu dadka badan leh, markii aan maskaxdayda qiyaaso, Gobolada waqooyi maayo.
Gobolka haa, ugu dadka badan. Gobolada waqooyi. Qaaradda Afrika gobolka ugu dadka badan. Qaaradda Afrika gobolka ugu dadka badan.
Gobolada waqooyi.
Waan ku mahad celinayaa walaal. Su-aasha aan ku weydiinaya waxa ay tahay, marka hore magacaaga inoo sheeg, soo dhawow.
Cabdifataax Cabdi Haybe.
Waaye Cabdifataax, waxaad sheegi doontaa saddex maahmaahood oo xarafka la ka bilaabma.
Saddex maahmaahood xarafka la ka bilaabo waa maahmaaho waa adagii ladaasi kow marka hore baad qafifay habla kacla maxaa dhahday waa saddex adag baad weydiisay, haddaan laba hela ka war.
Inoo sidee.
Laabi laba lo.
Waayahay, laabi laba wa.
Layligu biyaha kishkiisa ku jira ayuu ka dilaacay.
Waay.
Tu kalena meel baadhaa.
Haa, baadh.
Tagay libaxdina qoba lex ka rita.
Libaxniman aqoon ba.
Ayaa lex ka rita. Waayahay, telefishinka horta waa loo mahad celinaya.
Waay.
Labadan kadib baanu leenahay.
Waay.
Wixii wax laydinku dar baanu leenahay.
Haye.
Dadkana saa ugu sii faa'iideeyo aqoonta iyo wixii Ilaahay geliyaba siiya.
Hee. Haye.
Waxaanu leenahay halkaa ka sii wada, ummaddana abaalmarinta siiya, Ilaahay baa idinkana idinku soo dhiibaya.
Haye.
May garata aqoontana hala kala faa'iideyso.
Hadiyad kale ugu jirto yaa. Qaaradda Afrika gobolka ugu dadka badan leh waa gobolkee?
Waa Kinshasa Brazzaville oo ku taalo Congo.
Yaa.
Kinshasa Brazzaville.
Waan ku mahad celinaya. Soo dhawow walaalo, ku soo dhawow barnaamijka su'aalaha Saab TV. Hal su'aal baa hadhay. Qaaradda Afrika gobolka ugu dadka badan leh waa gobolkee?
Gobolka ugu dadka badan leh waa Lagos, Nigeria ku taalla.
Lagos.
Ah.
Dhegeyso si fiican su-aasha weyn. Qaaradda Afrika gobolka ugu dadka badan leh.
Gobolka waxa weeye ka ugu dal badan waa Western Africa weeye, waa galbeedka Africa.
Galbeedka Afrika.
Ah.
Waan ku mahad celinayaa inaad sidaa u fahantay. Markaan gobol u jeedo inaad sidaaba u fahantay waan ku mahad celinaya. Dadka maanta oo dhan gobolka markaan ku lahaa gobolka waxay moodayaan intan oo kale marka ay tahay gobolka Maroodi Jeex oo kale ayay moodayaan.
Dowladood baa la isku yidhahdaa gobolka.
Gobolka waxa la isku
Sida bariga Africa oo kale, Ethiopia iyo la iskugu yidhahdo Soomaaliya, Iyo Eritrea iyo Kenya saa la iskugu yidhaahdo, iyo Sudan, sidaa bariga Afrika la iskugu yidhaahdo ayaa gobol loo jeedaa. Yacni dhowr dowladood oo isku tegey baa ayaa gobol oo kale la yidhahdo.
Waan ku mahadcelinaya inaad sidaa u fahantay oo dadkana aad u fahantisay. Aqoonta ayay ka mid tahay. Waan ku mahadcelinaya.
Waa sax, aad iyo aad baan idinku mahad celinaya. In aqoonta dadka siisaan waa muhiim runtii. Abaalmarintu wax weyn maaha, waana la heli karaa, waana dee waxaan la heli karin weeye. Marka hadday abaalmarintii dhammaatay, dee runtii aqoontiina dadka la kala siiyaa qurux badan runtii, ay kala faa'iidaystaan. Marka aad baa u mahadsantihin.
Aad baan walaalkaaga mahadcelinaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hal su'aal ayaan ku weydiin doonaa. Qaaradda Afrika gobolka ugu dadka badanna waa gobolkeeda? Ya?
Algeria.
Algeria. Waay, qaaradda Afrika gobolka ugu dadka badanna waa gobolkeeda? Waa Somaliland.
Ya.
Waa Somaliland ba.
May. Ethiopian leeyahay.
Magacaaga ii sheeg, walaalo.
Amiire Maxamed Cali.
Amiiraad, qaaradda Afrika gobolka ugu dadka badan leh, halkaas su'aal baa hadhow, dadweynihina way garan laayihiin, waa gobolkii?
Qaaradda Afrika. Dadka ku soo celi.
Qaaradda Afrika gobolka ugu dadka badan leh.
Qaaradda Afrika. Dadka badan leh. Nigeria.
Nigeria. Waan ku mahadcelinaya, walaal. Shukran. Qaaradda Afrika gobolka ugu dadka badan leh, daawadayaal, waa gobolka Bariga Afrika ee ay ka mid tahay Soomaaliya, Kenya, Jabuuti, Etoobiya. Daawadayaal, barnaamijka waxaa idinla socodsiinaysay anigoo Nuura, dhanka kamaradana daawadayaal Cabaasaan Caawi. Daawadayaal, intaan barnaamij noocan oo kale ah ku kulmayno, waxaan kaga tegayaa Ramadaan mubaarak.